Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Umu Salama, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Maymuuna Cabdisalaam. Beri hore igu ku dambeysay intaa dee dhagaha iyo indhaha waan idinku hayaa gruubkiinan. Aad iyo aad Ilaahay khayr badan baad leedin, khayr badan Allaha idin siiyo. Ilaahay meel walba qofku meel walba meeshuu joogaba Ilaahay nagu wada xafido. Marka walaalayaal, waxaan rabay uun inaan idinla share gareeyo. Anigoo idinkii ogaa inaan medical fieldka dee ka shaqeeyo caafimaadkaasi, maaragtay, dadkaas weliba dadka xanuunka caabuqa COVID-19 ku aan dee ka shaqeynaya imika intuu socdayba. Marka waxyaabo badan oo maaragtay dadku odhan jireen waa bukhuur baa laysku sameeyaa, caynkana laysku sameeya, waan kasoo horjeedi jiray weligeyba. Oo waxaan odhan jiray dadka waa delay, waa carekii baa dib u dhacaya, qofka inta la hagaajin lahaa isagoo finish oo too late oo samabadiisa finishing buu isbitaalka imanaya. Habase ahaatee arrin cusub oo imika soo korodhay oo ah markuu caabuqu dhaadhaco imika wadankeeni kale dadka wuxuu ku haya dee idinka arkaya. Marka waxa weeyaan dadkina oxygen looma hayo, waxaanan ku hayna dadka eena dee looma hayo dee ama dawooyinka badan faraha badan leh ee biyaha ka kala yareynaya ama waxaa dee maaragtay lama haysto. Marka inan baa ila soo hadlay oo walaalo iga tacsiyadeynayay. Inankii wuxuu yidhi qolo badan baa, dhowr qof baan arrinta noocaasa aan lagu daweeyey, markaa dadka ku faafi. Marka waxoogaa waan ka yara baqanayay. Waxa weeyaan haddaba qof walba si fiican u dhegeyso. Waxa weeyaan basasha cas. Innaga dadka inta qurbaha ku nool basalo nooc nooc kala duwana la iibiyaa, laakiin markaa tacas weeyaan innaga. Laakiin dhulkii dadka jooga waxaan kula talinayaa basasheenii caadiga ahayd weeyaan, hadday tu organic ka tahay iyo haddii kale ta yaryar tahayba. Basashaasaad soo qaadaysaa, markaad tunto, markaad jarjarto waxoogaa waad yara tuntumaysaa. Markaad tunto ee waxoogaa muud ay yeelato iyaad ama tuwaal ama maro soo qaadaysaa, dhag waad ku laalaabaysaa halkaa naaska hoos, labada naas dhexdooda oo xagga sare ah ayaad ku xidhaysaa, waad ku xidhaysaa, waad ku geejinaysaa halkaas. Markaa waxa weeyaan waxaad ku haynaysaa 4 saacadood markaa ugu yaraato. 4tii saacadoodba marbaad bedelaysaa. Marka inan baan markaa ku tijaabinay, muxuu ahaaye, halkaa imika Sheekh degan, inankii oo wax alla wuxuu haystaa jirno oxygeenta ku socoto iyo halkaa kasoo group chat aan muxuu ahaaye group agraria aan jaamacadda Bergis la dhigan jirnay anagu dee barimada ahayn iyo iyaguna ay qalinjabinayeen. Marka inankaasoo halkaa joogo, inan aada u wanaagsan oo sheekha oo magaalada Sheekha iyo Hargeysa Berbere ka dhexeeya oo beera halkaa ka qodo oo maaragtay iyo halkaasi group chatka kasoo sheegay dad ii soo duceeyay, bahalkii baa igu dhacay, isagoo weliba liita. Markaasaan markiiba la hadlay oon ku yidhi walaalow, bal muxuu ahaye bahashaasaa lasoo sheegay, maadaama dee idinku dawo kalena aydaan haysaninba, yaa bal bahashaa soo qaad, basashaasi soo qaado, saa nidaamka u samee. Inankii habeenkii isagoo neefsan kari laba ila soo hadlo, finisha wallaahi. Oo markaasuu yidhi wallaahi walaal, choice kale ma haysta, bal iminkaan samaynaysa oxygen baa ku xidhan. Wuxuu yidhi bahalkan yar ee oxygenta yaryar baa kolba mid lasoo iibinayaa laygu xidhayaa. Dee finish buu ahaa dee isbitaalka Sheekh. Wallaahi inankii dee waaba kaa good news waxaan ku leeyahay. Shalay buu markaa soo hadlay, wuxuu yidhi bahashii horta mar alla markaa dadkana saa ugu sheega markay isku xidhaan dee caabuqay ugu dhaadhacay moogta qofkii waa hirig oo xitaa neefsigii baa ku adag. Markaas aad iyo aad wax u taraysaa. Waxa weeyaan jidhkii bay ka dhex baxaysaa, bal amarka Ilaahay markay halkaa jidhka taabato wax alla waxaa virus ee cunaysa meesha iyay dee halkaas kontrooleysaa. Qofku wuu qufacayaa. Ilaa annagu waxaan idhahnaa pulmonary edema wax la yidhaahba qofka markaa sambabadii barara, markay bararana biyaa gala, biyahaasa markaa neefsigii iyo adkaynaya oo dee waa kun oxygenta u baahan ee balaayada u baahan. Marka waxa weeyaan kiiba yaraynaysa, markay yaraynayso marka qofku wuu qufacayaa, waxaad moodaysaa inuu dhiig soo tufayo oo kale, dhiig weeyaan, laakiin waxa weeyaan wuu kasoo go'ay xabkii meesha, xab iyo dhiig iswatay wax u tufaya. Mar alla markaasuu reliefki dareemaya haddaba oo maaragtay uu xoogaa sidii dhaamaya yaa. Marka dadka dhulkeeni koonfur ilaa meel kaste wax kaleba ma haystaanba. Marka waxaan walaalahay oo idin leeyahay, maadaama iminka aan practical in arrintaa ku arkay, inankiina codkiisi waan idiin soo gudbinaya. Walaalahay oo sii share gareeya, faafiya, dadka saa ugu sheega. Waxaad ku tidhahdaan bahashaha cunina, laakiin laabta saara iyadoo qoyan, iyadoo aad jafjafteen, 4tii saacadoodna markuu xidha yaa oo ka bedela tii hore. Taad ka bedeshaanna ha isticmaalina, tuura, waayo waxaa loo dee virus aaba hadday doonto soo nuugtay, ma garat bes. Markaa saasaa walaalayaal oo tala ah.
Fariintaa faafiya, faafiya sidaad u faafin lahaydeen. Jaadka dad jaadkan dadku aad bay boosku u badan yahay, marka waxaa laga yaabaa inay booskan uu lumo. Walaalahayga kale ee gruubka maamulka ka abaan u diri doonaa hoos hoose idinku booriyaan si aad u dhegeysataan. Marka walaalayahay u gaadhsiiya dadka. Inankana hadalkiisa iminkaan idin soo gaadhsiinaya haddii Ilaahay yidhahdo, halkan idinku soo duubaya. Marka arrintaa hala sameeyo. Khayr baan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.